Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastaad ku sugan tihiin saacadani aadna dhegeysanaysaan. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa amuur la xidhiidha dhakhaatiirtii dhowaan degmada Ceelafweyn u timid sidii ay bulshada deegaankaasi ugu fidin lahaayeen adeeg caafimaad oo private ah, kuwaasoo daawooyinkii ay wax ku dabiibayeen bulshada ay gaadhsiisay dhaawac weyn, iyadoona mid ka mid ah odayaasha waaweyn ee ku dhaqan amaba ku nool gudaha magaalada Ceelafweyn kadib markii ay siiyeen daawo khaldan sidaasina uu koomo ku galay, iyadoona markaasi ay soo food saartay xaalad caafimaad darro oo halis ah, loolana cararay bukaankiisa dhanka iyo caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Haddaba arrintaasi ayaanu waraysiyo kala gedisan kala yeelanay dhammaanba cidda ay khusayso. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey madaxa bukaanjiifka ee isbitalka degmada Ceelafweyn ama beeshinka loo yaqaano sida ay tahay xaaladda caafimaad ee wakhtigan uu ku sugan yahay bukaankaasi ay waxyeelada caafimaad soo gaadhsiiyeen dhakhaatiirtaasi iyo sidoo kale arrimo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kaaga warramo xaaladda caafimaad ee kiiska dhibanaha ah, maxay aad weydiisay, magaciisa waxaa la Siciid Aadan Beyoole, waa muwaadin reer Somaliland, degmada Ceelafweyn u dhashay, waa oday weyn oo da'diisu ay tahay ilaa 60 jir. Wuxuu xanuun qabay xanuunka la dhahdo trigeminal neuralgia ama xanuun neerfaha ah, Soomaaliduna ay shimbirta ku sheegto. Marka maxay tahay, awalba xaaladiisa waa lala socday, dawooyin buu hore u soo qaatay, muddana xanuunka wuuna noolaa. Waxaa dhacday maalin markaa inuu tegey koox dhakhaatiir maxay tahay sheeganaysa oo aan ogolaasho ka haysan wasaaradda caafimaadka oo degmada Ceelafweyn ku sugnayd, kuwaasi oo maxay ahayd u qoray dawooyin fara badan oo isugu jira iraab iyo kiniin. Marka markuu intii ugu horreysay qaatay ayaa waxaa ku timi markaa xaalad ah in maxay tahay waax jirkiisa ka mid ay shaqayn weyday, maxay tahay uu galay xaalad kooma ah, uu waayey wacyigiisii. Dabeetana isagoo sakaraad ah oo xaaladiisu aada u qallafsan tahay ayaa saaka laysoo sheegay oo eheladiisii yimaadeen. Dabeetana waan u tegey, waan arrintii baan xaqiijiyey, dawooyinkii baan eegay. Dabadeetana maxay tahay dawooyinkiina waanu ka joojinay, xaaladiisii inaanu caadi ku soo celino. Marka waxaa mushkiladda keenay waxa weeyaan qof aan aqoon caafimaad lahayn oo garatarata ah oo iska soconayo deegaankii imanaya oona bulshadiina ku wacyigashanayn, sababihiisuna yihiin inuu dhaqaalo sameeyo. Markaa nimankaas iyagoo aan soo dhammaystirin baahiyaadkii looga baahnay wasaaradda caafimaadka iyo aqoontii, marka lagu leeyahay qofkaasi waa health care practitioner ama waa shaqaale caafimaad ama waa dhakhtar wax daaweyn karaa, waxaa looga baahan yahay inuu soo maro jaamacad ama tababar ama internship iyo rukhsasiin iyo process aada u dheer oo uu leeyahay aqoontii caafimaad, tii maadiga ahayd, tii xirfadeed, wax walba. Laakiin dadkaasi markaa waxaa jira tuulooyinkaasay wareegaalaystaan, dabeetana dadka lacagta ka furta, dadka masaakiinta ah, dawooyinka ay siiyaanna uma eegaan impact-iga hadhow tuulaha qofka bukaankaa ku yeelanayso. Aadna looma dabagalo, laakiin dowladdu imika way soo jeesatay, indhay u leedahay, sharcigaa lagu kala baxayaa. Annaguna wixii kaalmo caafimaad ah inuu qaban karin waanu qabanay, waxaan u gudbinay dhakhtar dheeraada si loo sugo xanuunkiisa iyo baalis dheeraada.
Markaa kooxdan isku sheegaysa inay mihnad caafimaad leeyihiin, maalkana dadka kaga furtaan, qaabkan ay u shaqaynayaan, iminkana waxyeelada weyn soo gaadhsiisay Siciid Aadan Beyoole, marka qaabkeebaa iminka wasaaradda caafimaadku tallaabo noocee bay ka qaaday waktigan?
Wasaaradda caafimaadku had iyo jeer il gaara bay u leedahay inay tallaabo ka qaado maxay cid kastoo caafimaadka ummadda Somaliland waxyeelaysa. Waa ogeedeen dhakhaatiir fara badan oo dalka laga mustaafiriyey, qaar laga joojiyey. Waxaa jirta xeer hayd qaabilsan maxay tahay dabagalka dadka caafimaadka iyo mihnadlayaasha ah. Marka qofkii xeerka criteria sheegaya qofkee baa fulin kara adeeg caafimaad, qofkii criteria fulin kari waaya ama shahaado ama liisan heli waaya, waxa weeyaan waa laga joojinayaa. Marka wasaaradda caafimaadku indha aadaba u yeelanaysaa. Ololuhu wuxuu ka socdaa gobollada galbeedka, halkanna wuu soo gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka bulshada waxaanu ka wacyigelinaa mar kasta, horeysa iyo dambaysaba, inaan cid kasta waxa la dhahdaa "All that glitters are not gold", wax kastoo dhalaalaa dahab maaha, nin kastoo irbad iyo shiisoo shaar cad xiran dhakhtar maaha. Marka waxa weye waa inay maxay tahay ka wacyigashanaadaan, maxay tahay ay dadka nala tashadaan waxay u baahan yihiin, maxay tahay ee caafimaadkooda quseeya. Tala bixin hadday tahay wixii halkan wax laga qaban kari waayo, waxa weeyaan waa u sheegaynaa, laakiinse hadday halaq bay u gelayaan marka dambe ama sii waraabe, sababtana saasaa ku dhacaysa iyo xaaladan kasoo waqsan karin.
Doctor Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Dhakhaatiirtaasi weli howlgalkii ma wadaan? Xaggee ku dambeeyeen markay bukaanka soo gaadhsiiyeen inay u qoonsadaan caafimaadkiisi uu markaasi qabay?
Run ahaantii dhakhaatiirtii waxaa gacanta ku haya hay'adaha caafimaadka, hay'adaha booliska iyo amniga iyo nabadgelyada. Maxay tahay gacan amaanay ku jiraan, baaris baa ku socota. Dee markaa waxaa la marinayaa xeerkii dowladda Somaliland. Dowlad baa ka jirta.
Nidaam dawliya bay leedahay, haykalkeedii baa dhisan, maxay tahay sharcigaa lagu kala baxayaa, qof kastaana sharcigu wax ku yahay. Markaa dhibanihii iyo dhibgeystihiiba sharciga ayay magan u yihiin imanka.
Sax. Markay imanayeen ee degmada Ceelafweyn kusoo hagaagayeen ee mooshinkoodu ahaa inay saad sheegtay halkaasi kasoo shaqaystaan maal oo ay uga turjumaan bulshada mihnada caafimaad oo ay leeyihiin, miyaanay jirin aanayse u iman sooba marin maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada?
Runtii maamulka wasaaradda caafimaadka degmada way soo mareen. Markii horena waxay ku shaqeynayeen farmasigiisa oo maxay tahay uu kusoo dhaweeyey.
Kuma weye kaasi markaa farmasigiisa ku shaqeynaya?
Waa isuduwaha caafimaad, gudoomiyaha caafimaadka degmada, Doctor Maxamed Cilmi Raage. Marka farmasigiisa ku shaqeynayeen waanay soo mareen waajibaadka dabagalkana de isagaa leh. Marka maxay tahay halkaasay soo mareen, halkaasay yimaadeen. Markii dambena waxay dee bilaabeen olola ay dee degmada Ceelafweyn ku hor ku maxay tahay ku marayaan. Marka taa way soo mareen, laakiinse ruqsadii iyo maxay tahay ogolaanshihii wasaaradda caafimaadka marna ma helin ee qof u madax buuxinayinba markaa ay la shaqeynayeen.
Sax. Xaaladda bukaankani iminka sidaan maqlay qaar eheladiisa ah ama ubadka uu dhalay aan qudhooda waxay sheegeen inay Burco loo qaaday xaaladiisu serious tahay. Hadday tiisii noqoto wax saameyn ma ku yeelan kartaa, ma ku yeelan doontaa maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada, maadaama isagu ay isaga farmasigiisii kusoo degeen, ogolaanshiyo ka heleen, halka xaaladdu maraysa?
Wallaahi sharcigu ambiguous maaha ama ma leexleexdo. Somaliland sharci cad bay leedahay, dastuur bay leedahay, shuruuc caafimaad bay leedahay, shuruuc nabadgelyo leedahay, shuruuc maxay tahay lagu kala baxay leedahay. Marka mar walba sharciga ayaa kala saaraya cid kasta oo isqabsataa. Ciddii maxay tahay dee sharcigu maxay tahay maalmarinta sharcigana mar walba maganuga sharcigan lagu kala baxaya.
Aad baad umahadsantahay Doctor Xamse. Waxaan kaloo wax ka weydiiyey taliyaha qaybta booliska degmada Ceelafweyn, hase ahaatee aan isagu iga ogolaanin inuu wax waraysiya ka bixiyo qaabbaadhiseedka ay u wadaan nimanka falkani geystay. Wakhti aan isna isku dayey inaan waraysi kooban la yeesho maamulaha wasaaradda caafimaadka degmada Ceelafweyn Maxamed Cilmi Raage Dhuub oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, isagoo markaasi ii sheegay inaanu joogin gudaha magaalada Ceelafweyn, ayaa waxa uu hadalkaygii ku bilaabmay sida tan.
Ii waran Maxamed. Waa kuma dee?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waariya iyo madaxkut.
Maxaa haysaa?
Waa khayr iyo.
Waar boqol boqol ka waran horta hawshii ay dadku hadalhayeen.
Waa iska dhadhowda.
Haye, horta qaabkee bay kusoo galeen nimankani dhakhaatiirta ee magaalada?
Waa qaab dowladeed bay kusoo galeen dee.
Markay degmada yimaadeen way kula socodsiiyeen? Markay degmada yimaadeen hawshooda ma kula socodsiiyeen? Se ma la socotay adigu maadaama maamul wasaaradda dee aad ahay marka hore?
Ha.
Haye.
Marka gobolka un bay nimanku waxa eegayaan ay hawshooda ka socoto iska aadi.
Ha, sharciyad qaabkii cadayneed ee hawlahooda shaqe markaad ka cadaysay, adigu ka Maxamed ahaan oo ka maamul ahaan caafimaad.
Iga daa hadalka, waxaan kuu sheegaa iga daa ma.